Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweeneydani waxa ay tidhi: waxaan ahay haweeney xaaslaa, waxaanan u sameeyaa ninkayga arrin uu igu dhibo oo uu igu dirqiyo oo uu igu qasbo oo uu igu cagajugleeyo, isla markaana uu si sandullaa iga samaysto ama uu iga dhammaysto inaan u sameeyo. Arrintaa dhowr jeer oo aan ku gacan saydhay oo aan ka diiday oo aan ku idhi ima qabato mana aqbalayo ee iga jooji, waxay sababtay heer aad u fool xun oo gaadhay inaan dudmo kaga dudo oo gurigaygii aan ka tago oo aannu isku xumaanno oo aannu isku cadhoonno oo gurigaygu uu dumo ama uu markaa i furo oo warqadayda uu isiiyo. Se laakiin laba daran mid dooro ayay arrinkii igu noqotay, bay tidhi. Waxaan doortay in arrintan foosha xun ee xilli kasta iyo wakhti kastaba uu i odhanaya samee inaan u fuliyo. Arrintaasi waxay tahay, bay tidhi, waxa uu iga codsadaa inuu xubinkiisa taranka aan u dhuuqo ama aan u jaqo ama afka aan u geliyo. Haddii aan sidaas samayn waayana wuxuu igu yidhaahdaa kuu hamoon maayo oo ku dareemi maayo oo kacsi iyo dareen hamadeedii kaa qaban maayo. Marka laakiin sida aan u sameeyo wuu ku farxayaa, dareen iyo hamadna wuu isku arkayaa, isla markaana waxa uu noqonayaa qof shaqada gala. Se laakiin anigu arrintaa waan ka wuusisaa, waanan ka cadhoodaa, diiqad baana igu abuurtaa. Waa arrin qasaba, waa arrin laba daran mid dooran ay isku kay taagtay inuu gurigaygu dumo iyo inaan waxaa sameeyo. Se laakiin waa arrin aan runtii mar kasta iyo xilli kastaba aan karaahsanayo. Waxaana aad iyo aad ula dhibanahay, bay tidhi, arrinta waxaa laygu yidhi waxay sababtaa kansarka ku dhaca afka. Dad badan oo dhakhaatiir oo ka sheekaynayana waan arkay, waanan dhegaystay. Aniguna qof wax qorta waxna arkhiya baan ahay, bay tidhi, oo rikoodhada cusbitaalada yaalla dadka ku dhacay kansarka afka dadka ugu faraha badan waa dadka sameeya in afka ay iskaga galmoodaan ama dumarka afkooda xubinka taranka ee ragga nuuga ama jaqa ama u dhuuqo ayay ka mid yihiin. Anigana arrintaasoo laygu qasbay ayaan sameeyaa. Maxaa xala? Xanuunadaas qaab aan uga badbaadi karaa ma jiraa? Ninkayga biyihiisu kuma dhacaan, bay tidhi, afkayga, laakiin waa ilaa aan u dhunkado oo aan u dhuuqo isagu dareen qaadi maayo. Anigu xataa isaga uma hamoodo, bay tidhi, oo dareen uma qaado. Marka uu waxaas aan sameeyo madaxay xanuuna, waanan ka diiqadoodaa. Taasina waxay igu abuurtaa inaan cadhoodo oo gebi ahaan baan ahaado qof markaas aan dareen aan helayn. Maxaad igula talin lahaydeen, bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu walaashaa kula talin lahayn lamaanuhu inay sameeyaan wax qof dirqi ku ah ama qofba qofka kale inuu karahsado ku abuuraya ama keenaya khilaaf qoys iyo burbur qoys iyo arrintaasi inay timaado haweenaydu inay ka tagto ama ninku inuu goobta ka tago waa qalad. Ninkaasi gabadha aad buu dulmiyayaa, dhinac kastaba aad buu uga dulmiyayaa, mooralkeedii wuu dulmiyayaa, akhlaaqadeedii iyo qofnimadeediina wuu dulmiyayaa, rabitaankeediina wuu dulmiyayaa, dareenkeediina wuu dulmiyayaa, gogasheediina wuu dulmiyayaa. Waxaynu walaalkaa kula talin lahayn in uu arrintaa Ilaahay ka soo hadeeyo oo arrintaa foosha xun faraha uu ka qaado. Hadduu codadkeenna dhegaysanayo ama ay dhegaysiin kartaba, waa arrin aada u fool xun. Dhinaca caafimaadka haweeneydu ayna weydiisay, haa, dadka galmada afka sameeya xanuunada ku dhaca kansarka afka ama loo yaqaano oral kansarku aad bay ugu badan yihiin. Sidoo kale ciridka ayaa gogo'a, xanuuno xunxun baa ka soo gaadha. Sidoo kale afkoodu waa uuraa oo qarhmuun baa ka soo baxa oo afkoodu waxay noqdaa meel baynsuna. Afku wuxuu ka mid yahay xubnaha Ilaahay karaameeyey, gaar ahaan qofka muslimka ah. Afka waa goobuu ku cibaadaysto, waa goobuu Ilaahay ku baryo, waa goobuu ku ducaysto, waa goobuu Qur-aan ku arkhiyo, waa meel aada u casiis ah oo aada u qaaliya. Haweenaydaasi dirqi bay dareemaysaa, qasabkaas iyo jujuubka iyadu wax dembiya kuma laha maadaama isagu ku qasbaayo, se laakiin isagu inuu ka joojiyo ayaynu Ilaahay usoo baryaynaa. Xanuunadaas Waa marka galmada la samaynayo, laakiin afka oo haweenaydu xubinka taranka ninka ay ka dhunkato maaha, ee waa marka galmo caadiya afka laga sameeyaa oral cancerka laga qaadaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.